Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a waxyaabaha ka soo baxay booqashooyinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku marayaan dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto ayaa Isniintii maanta ahayd u anbabaxay magaalada Hague si uu isaga difaaco dacwadaha ay ku soo ogtay maxkamadda caalamiga ahi. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa baarlamaanka u sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo cashuuraadka qaarkood si markaasi loogu dhiso jidadka Somaliland. Maraykanka iyo Ruushka ayaa ka dalbaday dowladda waddanka Suuriya inay iska soo wada dhiibto dhammaanba hubka kimikada ay haysato si markaasi loo baajiyo weerar ay dowladda Maraykanku ku qaado waddanka Suuriya. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid a waa nin dhakhtar u ah koox ka ciyaarta waddanka Brazil oo u adkaysan waayey culayskii kooxdiisa lagu hayay oo dabadeedna goolkii si sharci darraa ugu galay. Ninkaasi kooxdiisii waa badbaadiyey, laakiin waxaanu ka badbaadin kooxdii ay la ciyaarayeen. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo koobna xayeysiisa. Kulanti wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar, waxaana magaaladaasi ay noqotay magaaladii ugu dambeysay ee socdaallada magaalooyinka uu ku marayey madaxweynaha Soomaaliya maalmahan dambe, magaalooyinkaasi oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdigani oo horkacayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka kala socday xukuumadda iyo baarlamanka, taliyaha ciidamada booliska iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxa uuna wafdigani safar dhinaca dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, haween, dhallinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, barbaarta gaashaaman oo goobta ku soo bandhigay shiribyo kala duwan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdi Jiinow Calasow ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhoweeyey caana ku jiro ganuun sida hidaha iyo dhaqanka uu yahay. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu goobta ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso.
Hal iskuul, hal bar caafimaad, hal ceel biyo, police station cusub iyo xarunta maamulka degmada. Shantaas mashruuc degmada Jowhar in loo sameynaayo guddoomiyahana waa u sheegnay, dhulkii laga samayn lahay iyo naqshadii iyo barnaamijkeediina guddoomiyuhu uu soo diyaariyey, waa gudbiyey. Marka dhowaan waxaan rajaynaynaa in ay ka dhaqan gasho degmada Jowhar iyo degmada Balcad intaba. Haddii police station hore aad u lahaydeen, mid labaadaad yeelanaysin haddii aan la yidhaah. Haddii iskuulaad elementary ay furnaayeen oo sida la sheegay ama private ha ahaadaan ama hay-ada samafal ha ahaadaan, mid dowladdu ay leedahay ayaa furmaaya haddii aan la yidhaah. Marka maxuu ahay inahaasi horta waa waxaysan yihiin.
Sidoo kale waxaa isla madasha shirka ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Injineer Cabdi Jiinow Calasow, waxa uuna khudbadiisa diiradda ku saaray fatahaadaha kusoo laalaabtay gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Waxaa maanta farxad aan la soo koobi karin noo ah haddii aan nahay bahweynta gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Jowhar, Balcad, Mahadaay, oo ay xubno ka joogaan, suuragalna inuu naqa weyse bal in xataa hadalka wax laga siiyo, laakiin madaxweynaha hortiisa aan ka sheegayo inay maxaa la yidhahda shacab ka yimid Balcad, Iyo Mahadaay, degmada Mahadaay u jirta ciidamada meesha ay joogaan 7 kilomitr in shacabka socda ay joogaan, laakiin fursadda oo yar awgeed in ay suuragal u noqon weysa inay lala hadlaan. Marka waxay noo sharaf ah inaad maanta hortayna fadhido adiga iyo xubnaha dowladdaada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta casirliiqii diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah ee ka qaaday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isaga iyo wafdigu hogaaminayaa baryahan dambe ay socdaalla ku marayeen waddamo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii maanta ahayd waxa ay gaadheen magaalada Sanca ee xarunta waddanka Yeman. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee waddanka Yeman waxa uu sheegay in booqashadiisana ay la xidhiidho sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Yeman. Waxaana uu muujiyey sida Soomaalidu ay ugu qanacsan yihiin sida Yemanidu ay isu berbertaageen dadka Soomaalida 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu madaxda waddanka Yeman la saxeexan doono heshiisyo ku saabsan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaqanku. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay hore u soo mareen intii booqashadan ay ku jireen waddamada Sacuudiga iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka hor intii xalay aanu ka ambabixin waddanka Jabuutina waxaa kulan uu la qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ay ka wada xaajoodeen sidii meesha looga saari lahaa khilaafaadka baryahan dambe soo noqnoqonayay ee u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Puntland. Wariyaha iyaga Sagal Siciid ayaa Jabuuti nooga soo warantay. Muuqaaladaasi ay arkayseen waxay ahayd markii ra-iisul wasaare Saacid iyo wafdigiisu ay ka soo degeen gegida diyaaradaha ee magaalada Sanca. Iminkana aan dib ugu noqonno warbixintii ay noo soo dirtay wariyaha iyaga Jabuuti Sagal Siciid oo ka warramaysa booqashada ay ku kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland oo kulankaasi xalay ku qaatay magaalada Jabuuti si meesha ay uga saaraan khilaafaadka soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Saacid iyo wafdigiisii ku sugnaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo xalay ka ambabaxay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa inta aysan ka ambabixin dalka Jabuuti waxaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayay oo iyaguna ku sugnaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan cashada ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku casumay wafdiga ka socda Puntland ee madaxweyne Faroole uu horkacayo ayaa waxay mas-uuliyiintu kaga hadleen waxyaabo badan. Kulankaasi kadib ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay qaateen kulan kale oo gooniya kaasoo ay kaga hadlayeen ismaandhaafka ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Haddaba afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa warbaahinta uga waramay cashada ra-iisul wasaaruhu uu ku casumay madaxweyne Faroole iyo wafdigiisa iyo waxyaabaha ay mas-uuliyiintu ka hadlayeen.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameeyey wafdiga madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynaha laf ahaantiisa oo deganaa hoteelka. Waxyaaba aad iyo aad u fara badan ayaana run ahaantii muddadii cashada lagu jiray laga wada hadlay, gaar ahaan ahmiyadda ay leedahay in dadka Soomaalidu ay laabta isku furaan oo ay ka wada hadlaan waxyaabaha mararka qaarkood tuunada ama waxyaabaha la isku ay tahay in la iska qanciyo ama ay tahay in la isfahamsiiyo.
Kulan aad iyo aad iyo maaragtay muhiim u ah ayuu ahaa. Safar kale oo maaragtay booqasho rasmi ahna ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku tegi doonaa dalka Yemen.
Kulankan dhex maray labada mas-uul ayaa waxa uu soo dhaweynayaa xalinta ismaandhaafka ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ka furan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo kordhiyey kulliyad cusub oo baahi weyn loo qabay, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu shaacinayey xarun cusub oo ku soo biirtay Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Waxaana xaruntaasi cusub ay tahay cisbitaalkii Xayaad ee ku yaallay isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ka mid noqday kambasyada ay leedahay Jaamacadda Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba jaamacaddu ay la wareegtay cisbitaalkaasi oo lahaa qayb caafimaad oo bukaanada lagu dabiibi jiray iyo qayb kale oo wax lagu baran jiray. Sidoo kale waxaa jaamacadda qayb ka noqday dhakhaatiirtii cisbitaalkaasi ka shaqayn jirtay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cali Caraaye Cadow oo ah kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya.
Munaasabadda kulankeenna maanta waxa uu yahay soo dhoweynta madaxa maamulka cusub ee kuliyadda caafimaadka, deanka cusub Professor Dr. Yaasiin, soo dhoweynta dhakhaatiirta, macallimiinta waayo aragga ah ee aan isleenahay wax badan ay kusoo kordhin karaan jaamacadda. Adinkana in la furo cisbitaalkan ah Teaching Hospital oo ka mid ah dadaalada ay boardka u sameynayaan Jaamacadda Soomaaliya iyo tashiilaadka la heli karo oo aad u baahan tihiin.
Hormuudka cusub ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Yaasiin Aadan Nuur, oo intaa kadib isna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu caafimaadku leeyahay bulshada iyo weliba waxqabadka Jaamacadda Soomaaliya.
Waxaanu doonaynaa dhakhtar qaran inaad noqotaan, ummadda aad ka dhalateen baahida caafimaad ay qabto aada wax uga qaban kartaan. Bukaan markaad arkayso, kow inaad ku fikirtaa waaye ama dhib u geystaa, waa inaad ka istaagi karto, aada la doonataa meel kale si aysan berito aadan uga shalaayin. Waxaan u malaynayaa qofka markii tii Rabbi ay u soo dhowdahay, waxyaabaha dadka muslimka ah ay ka shalaayaan ma aha wixii uu soo sameeyey qalad ah.
Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadihii la sameeyey sannadihii u dambeeyey ayaa la soo baxday dardar xooggan, iyadoona cilmibaaris la sameeyey la ogaada inay tahay jaamacadda ugu ardayda badan, islamarkaana ay sannadihii u dambeysay soo kordhisay adeegyo waxbarasho oo ay la dhaceen qaar ka mid ah ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Warkanna waxaad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto oo Isniintii maanta ahayd u anbabaxay magaalada Hague ee waddanka Holland oo ay ku taallo maxkamadda caalamiga ee dembiyadu, si uu isaga difaaco dembiye lagu soo ogay isaga iyo madaxweynaha waddankaasi, iyadoo madaxweynaha bisha Noofembar dacwadiisa ay maxkamaddu qaadi doonto. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota, balse marka hore aan eegno magaalada Hargeysa. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta hortegay baarlamaanka Somaliland, waxaana uu ku taliyey wasiirku in la kordhiyo qaar ka mid ah cashuuraadka si markaasi loogu dhiso jidadka Somaliland oo u baahan dayactir weyn. Wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo dirtay.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland uu hay-addii waddooyinka uu hoos keenay wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, ayaa waxaa maanta warbixin ku saabsan halka ay marayso hagaajinta waddooyinka ka horjeediyey golaha wakiilada wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa wasiirku uu faahfaahin dheer ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intii hay-adda la hoos keenay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan. Waxaa wasiirku sidoo kale shaaca ka qaaday maadaama dhaqaalaha Somaliland aanu kafayn karin baahiyaha waddooyinka, islamarkaasina Somaliland aanay helin deeqa caalamiya oo lagu dhiso waddooyinka, in ay kordhiyeen cashuurta ama ay ku kordhiyeen cashuurta gaadiidka kala duwan iyo sidoo kale xoolaha dhoofaya.
Iyadoo hore haddaba wasaaradda maaliyaddu ay uga qaadi jirtay lacago hore oo wadamarisa baabuurtaasi, ayaa haddana waxaa lagu kordhiyey $15 oo ah baabuurta yaryar oo wadamarisa 6dii bilood, iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn oo lagu kordhiyey $5 halkii tan.
Waxaanu qorshaynay gaadiidka in laga qaado gaadiidka yaryar ee 3 tan ka waabsan in $15.50 laga qaado. Sidoo kale gaadiidka waaweyn oo culays badan ku haya waddada, waddadoo loogu talagalay 80 waxaan ka badnayn ayaa waxaa mara oo garaaca ee gaadiid ilaa 48 tan qaar gaadhayaan ama 50 tan ay gaadhayaan, oo waddada runtii ku haya culays badan ku haya. Annagoo ka duulayna culayska ay waddada ku hayaan darteed ayaanu nidhi ha laga qaado tankiiba $5 ha loogu qiimeeyo, oo 6 bilood iyo 6 bilood laga dhigo, in laga dhigo adhiga 0.5 oo 0.5 keliya lagu kordhiyo, looda iyo geelana $2 la isku daro oo waxbaan la kala qaadina $2 lagu kordhiyo, iyadoo loo tudhayo xoolaha iyo dadka ka baaci mushtaraynaya.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in ay bilaabeen dhismaha waddada u dhaxaysa magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Hargeysa.
Waddadaa waxaanu qorshaynay togbataagii buu rogmadaa, maxaynu qaban karaa? Waxaanu qorshaynay in leeyarkaa hormara baarlamaanka iyo madaxtooyada 10 kilomitir oo ka midha la saaro, waananu bilownay. Kilomitir iyo googobaa la yani hadda la marayaa, waxay maraysaa qoladii aan u gudbin, waxaan u gudbinay hay-adda qandaraasyada, qoladii la siiyeyna waxay marayaan qandaraasyadu siiyeen, waxay marayaan meesha la yidhaahdo Awbarkhadle sokadiisay marayaan.
Gebagabadii, wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu mudanayaasha golaha wakiilada uu ka codsaday in ay ansixiyaan xeerkan kordhinta cashuurta kala duwan. Waa markii labaad ee wiigan dhexdiisa uu wasiirka madaxtooyada Somaliland uu hor yimaado golaha wakiilada ee Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Gobolka Togdheerna waxaa ka baxay sharikadihii shidaalka ka baadhayay gobolkaasi. Sharikadahaasi intii howlahooda ay wadeen ayaa dareenno kala duwan dadweynuhu ay ka muujinayeen. Si aada u weyn ayaa dadka qaarkood ay u soo dhoweeyeen, halka qaarna dareemo diidma leh ay ka muujiyeen howlaha sharikadahaasi shidaalku ay ka wadeen gobolka Togdheer. Waryahayaga Bashiir Ibraahin ayaa si kastaba ha ahaatee warbixinta nooga soo diray magaalada Burco.
Kadib markii ay toddobaadka si rasmiya uga baxeen gobolka Togdheer shariikadihii ku howlanaa baadhista iyo sahminta shidaalka, ayaa arrintaasi waxaa maalmihii u dambeeyeyba hadalhaynteedu ay ku badnayd suuqyada magaalada Burco. Waxaana maanta arrintaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha gobolka Togdheer, iyagoo ka hadlay ka bixitaankaasi sharikadaha shidaalka baadhayey, iyadoo aan si rasmiya loo ogeyn sababta ay shirkadahaasi uga baxeen gobolka Togdheer. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha reer Burco oo ka hadlaya ka bixitaanka sharikadahaasi shidaalka.
Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, ku magac dheer Canjeex. Waxaan doonayaa in dareen baa maalmahan ka jiray magaalada Burco, dareenkaasoo ah in la leeyahay shirkaddii way baxday, arrin nabadgelyo darraabay ku baxday, caynka waxbaa la sheeg sheegaya, waxay doontaba ahaatee. Waxaanu ka doonaynaa wasaaraddii qaabilsanayd ee macdanta iyo biyaha.
Marka hore waxaan ahay, magacaygu waa Caaqil Axmed Maxamuud Gaade, nin reer Togdheer ahoo cuqaasha gobolka Togdheer ka midana waan ka mid baan ahay. Aad iyo aad yaa waxaan uga xumahay bixitaanka shirkadaasi ay ka baxday hawshii qaranka ay u haysay. Aad iyo aad baan ra'yigayga markaan baxo aan uga xumahay inay dalka khayraadka ku jira ka soo saarto oo uu inoo soo baxo khayrka ku jira.
Cuqaasha gobolka Togdheer ayaa ka mid ahay. Haddaad i weydiiseen qoladiinan TV-gu, saan u arko hay-addan tidhi waxaa baadhayaa shidaalka.
Arrintan dhacday waxaa weye arrin foolxun. Annagu cidda ka dambaysay waxaanu leenahay shirkaddu iskama guurteen. Markii hore xaaraan baa ahayd ee halka timi, qaar horaa baxay baa layidhi, Maraykan baa xidhay baa layidhi.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaan ilaa hadda war rasmiya ka soo saarin sababta ay u baxeen sharikadahaasi baadhayay shidaalka. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala maamul goboleedka Puntland ayaa kulan wadahadala maanta ku yeeshay magaalada Garoowe, waxaana ay kaga doodayeen dib u dhiska ururka saxafiyiinta Puntland. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa waxa uu ahaa mid looga wada tashanayay sidii dib u dhis loogu samayn lahaa xubnaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, dibna loogu eegayay qabyo qoraalka xeerka warbaahinta Puntland ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe. Shirkan wadatashiga ahaa ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, madaxda wasaaradda warfaafinta dowladda iyo erge ka socotay dalada ururada bulshada rayidka aan dowliga ahayn ee PUNSA. Gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Dahir Yuusuf Saalim, oo ugu horeyn shirka ka hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda waxyaabaha uu xoogga saaray shirkan.
Yahay waxaa looga tashanayaa sidii loo habeyn lahaa oo loo sara qaadi lahaa ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Waxaan codsan lahaa in xil gaara aad iska saartaan saacadaha uu shirku inoo socdo, inaad ka qaybgal muujisaan, in participationkiinu uu micno yeesho oo wax miro dhala si ay shirka uga soo baxaan. Waxaan filayaa waxaa inagu soo dhow shirkii golaha guud ee ururka MAP.
Axmed Awil oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Relief International oo gacan ka geysatay qabashada shirkan ay maanta saxafiyiinta ka howlgasha deegaanada Puntland ku yeesheen magaalada Garowe, waxa uu ka warramay gacansiinta wariyaasha Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay u qabtaan laga soo bilaabo sanadii 2009-kii ilaa sanadkan 2013.
Wariyaashaan tababarnay tan iyo xilligaasi waa 75 wariye. Waxaan si gaara professionally u tababarnay 16 wariye. Sanadii 2010-kii waxaan tababarnay 13 wariye, oo waxaa mashruucaas nagala shaqeeyey Maxamed Amiin Foundation, urur la yidhaahdo oo East African Training Industry ah oo ku yaala Nairobi. Waxaan filayaa wariyaashii la tababaray xilligaas qaar badan oo ka mid ah waxay ku shaqaystaan maanta xirfadii la tababaray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Axmed Sheekh Jaamac ayaa waxa uu sheegay in la xoojin doono shirarka ay yeelan doonaan madaxda wasaaradda iyo saxafiyiinta Puntland si ay ula jaan qaadaan marka la gaaro horaanta bisha Janaayo ee sannadda 2014, xilligaasi oo la filayo in weji cusub lugta lala galo.
Shirarkaynu badsanaynaa, diyaargarow baynu ka dhiganaynaa 4ta bilood. Waxaynu ku daraynaa in xeerku inoo meel maro. Xeerka sidii aad soo jeediseen, annagu sidii aad u soo jeediseen ayaanu u gudbinaynaa. Weliba xoog waxaanu saaraynaa inaanu ka doodno golaha wasiirada hortiisa, inaanu ka doodno xoog baanu saaraynaa. Daawadayaal noqon mayno, waa keennay waa kaa oran mayno, xoog baanu saaraynaa.
Xeerka warbaahinta Puntland oo ay dhowaan si wada jir ah u soo saareen wasaaradda warfaafinta, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo dalada bulshada rayidkaan dowliga ahayn ee PUNSA ayaa waxaa dhowaan la filaya in la horgeeyo xubnaha labada gole ee dowladda. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa tafaasiil ka bixiyey kulan ay la qaateen maamulkoodu madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa caloolxumo weyn uu ka muujiyey dilal baryahan dambe ka dhacayay gobolka Mudug, dilalkaasi oo loo tirinayo maleeshiyaad ka soo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed iyo wasiirka arrimaha gudaha oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii ay soo gabagabeeyeen booqasho ay ku joogeen magaalada Muqdisho ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen safarkii ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka madaxweynaha Cabdisamed Nuur Guleed ayaa markii ay kasoo degeen isaga iyo wafdigiisa garoonka Gaalkacyo ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay faahfaahin ay kaga bixiyeen kulamo ay la soo qaateen madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dilal ka dhacay miyiga gobolka Mudug kuwaasoo u dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland iyo abaabul la doonayay in dib loogu howlgeliyo isbitaalka koonfurta Gaalkacyo oo xiran tan iyo markii ay faaruujisay hay-adda MSF Holland. Cabdisamed Nuur Guleed ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey nuxurka kulamada ay la soo qaateen madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya.
New Dealka looga qaybgeli lahaa iyo waftigii looga qaybgeli lahaaba waxaanu tagnay magaalada Muqdisho, waxaanu la kulannay madaxda federaalka ugu sareysa sida madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh. Waxaanu la kulannay wasiirka maaliyadda, Waxaanu la kulannay wasiirka khayraadka. Dhammaan wixii aanu ka wada hadlayna waxay ahayd horumarka ay gaartay Galmudug, sida madaxweynaha aan uga warbixinay iyo waxqabad ka socda deegaanada Galmudug iyo baahideenna aanu u baahannahay in waxnala kala qabto. Sidoo kale waxaanu gudbinay wafdiga nooga qaybgeli doona New Dealka Bruxelles oo uu ka mid yahay madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka xun yihiin dilalka loo geystay dadka rayidka aan waxba galabsanin iyo xiisadda ka dambeysay ee ka dhalatay arrintaasi, oo uu tilmaamay in ka maamul ahaan ay door weyn ka ciyaari doonaan nabadeynta labada dhinac.
Waxaanu maqalnay inay dabadeen ay dhaceen accidentyaal ama isdil. Waxaanu dadka walaalaheena ee reer ama Puntland ha noqdeen ama dadweynaha reer Galmudug ha noqdeen, waxaanu ugu baaqaynaa nabad in la qaato. Waxaanu soo dhaweynaynaa wax walba oo wada hadala. Waxaanu rabnaa in gogasha la wada fadhiisto. Waxaan rabnaa intii dhimatay Allah u naxariisto ayaan leenahay. Dadka inta nool baa u baahan in la badbaadiyo. Uma baahna in xasrad la kiciyo ama dagaal la buunbuuniyo. Dadku Soomaaliyeed waa kasoo daareen, 20 sano ayaa lagu jiray dagaal. Wax qiimaha hadduu leeyahayna.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlo la doonayay in dib loogu furo isbitaalka Koonfurta Gaalkacyo oo xiran tan iyo markii ay ka baxday hay'adda MSF Holland.
Waxaanu kala hadalnay madaxda Soomaaliyeed oo dhan, waxaanu kala hadalnay hay'adaha aan la kulanno oo dhan sida ugu dhaqsiyaha badan oo wiigaana waana la socdaan qaarkood kuwii furi lahaa 2 beri gudahood waa ku furmaya isbitaalku ama 3 beri, sida ugu dhaqsiyaha badan baa lagu furaya Ilaahay.
Libin Cashiib Xaaji, TV-ga Universal.
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto ayaa maanta u ambabaxay magaalada Hague. Magaaladaasi ayaa waxaa ku taalla maxkamadda caalamiga ee dembiyada, waxaana ay u doonaysaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya iyo weliba madaxweynaha waddankaasi rabshadihii ka dambeeyey doorashooyinkii la isku khilaafay ee dalka Kenya ka dhacay sanadkii 2007-dii. Mr Ruto ayaa xaddii shalay ahayd waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu ku ballan qaaday in uu ambabixi doono magaalada Hague si markaasi maxkamadda loo horkeeno oo uu isaga difaaco dacwadaha ay ku soo ogtay maxkamadda caalamiga ahi. Laakiin madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inaanay labadooduba mar ka wada bixi karaynin waddanka Kenya oo aanay ka wada maqnaan karaynin sida uu dhigayo dastuurka waddanka Kenya, ee laakiin loo baahan yahay buu yidhi in wakhtiyo kala duwan maxkamadda caalamigii ay u qabato sidii labadaasi hogaamiye dacwadahooda loo qaadi lahaa. Master Kenyatta ayaa waxaa lagu wadaa in isagana maxkamadda Hague lasoo taagi doono bisha Noofembar ee nagu soo aadan. Mr Kenyatta iyo Mr Ruto ayaa iskaga soo horjeeday oo iyagu ku loolamayay doorashooyinkii dhacay sanadkii 2007-dii, doorashooyinkaasi oo lagu qiyaasaya in dad fara badani ay ku dhinteen, qaar kale oo intaasi ka badanina ay ku barakaceen. Waxaana lagu eedeeyey inay labadooduba dabada ka wadeen oo ay kicinayeen rabshadihii gacanka hadalka watay ee ay isku qaadayeen qowmiyadaha ay kasoo kala jeedaan labadaasi hogaamiye. Laakiin waxaa labada nin ay ku bahoobeen doorashooyinkii la qabtay bishii Maarj ee sanadkan. Khamiistii aynu soo dhaafnay ayaa baarlamaanka Kenya waxay isku raaceen mooshin ku baaqayay in Kenya ay ka baxdo xubinnimada maxkamadda caalamiga ee magaalada Hague. Maxkamadda caalamiga ee Hague-na waxa ay sheegtay in dacwadahaasi ay sii wadi doonto xitaa haddii Kenya ay kaba baxdo xubinnimada maxkamadda caalamiga. Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Goordhow qadar xayeysiisa ayaynu daawan doonaa, laakiin waxaa inooga dambayn doonaa qodobo ay ka mid yihiin ciyaarihii gobollada oo si xawlile uga socda magaalada Jigjiga iyo weliba dowladaha Ruushka iyo Maraykanka oo Suuriya ku booriyey in si degdega ay isaga soo dhiibto hubkeeda kimikada haddii dowladda Suuriya ay doonayso in Maraykanku ay joojiyaan weerarka ay damacsan yihiin inay ku qaadaan dowladda waddanka Suuriya. Qodobada kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a waa nin dhakhtaro ah ciyaar ka dhacaysay waddanka Brazil oo laba kooxood oo heerka afraadi ay iskaga hor yimaadeen, oo dabadeedna markuu arkay in qirinqiir la geliyey kooxdiisii, haddaba dhakhtarkiiya garo intuu ishayn kari waayey buu goolkii galay, dabadeedna kooxdiisii ciyaartiibuu ka badbaadiyey. Laakiin dhibaatadii isaga qudhiisa intaasi kagamay dhammaanin.
Warbixintaasi iyo kuwa kaleba weli way noo soo socdaan, balse marka hore qadar yaroo koobna xayeysiisa. Waa hagaag, bal imikana magaalada Jigjiga aynu eegno. Halkaasi baryahan dambe waxaa si xawlile uga socday ciyaaraha gobolada iyo magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Ciyaarahaasi iyo haddaba halka la kala marayo waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Kaabe.
Ciyaarta semi finalka ee tartanka kubadda cagta oo isugu soo hareen afar kooxood ayaa lugta ugu horreysa waxaa wada ciyaaray maamulka magaalada Goday, waxaanu la ciyaaray xulka gobolka City. Ciyaartan ayaa 90kii daqo ee loogu talagalay waxay ku dhammaatay 0-0, balse rigoorayaal ama gool kulaag oo loo dhigay ayaa 2-1 waxaa ku adkaaday maamulka magaalada Goday. Lugtii dambe waxaa wada ciyaaray xulka gobolka Afdheer, waxaanu la ciyaaray xulka gobolka Doolo. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaana kasoo qayb galeen kumanaan kun oo dadweyne ah, ayaa waxayd ciyaar aad u xiiso badan oo labada kooxood ay soo bandhigeen xirfado kala duwan oo ay kooxba kooxda kale kaga doonaysay in ay ka badiso. Ciyaartan qaybteeda hore ayaa goolka ugu horreysa waxa u suurtagalay gobolka Afdheer inuu ka dhaliyo gobolka Doolo. Mar keli ahna jawiga garoonka wuxuu isu bedelay sida tan. Ciyaarta qaybteeda labaad markii laisugu soo noqday ayaa fursado fara badan oo gool loo fishay waxaa iska khasaariyey gobolka Doolo, halka gobolka Afdheerna uu marar fara badan uu sigay inuu gool labaad uu ka dhaliyo gobolka Doolo. Ciyaartaasna waxay kusoo dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday gobolka Afdheer. Haddaba tartanka koobka kubadda cagta ee gobolada iyo magaalooyinka ayaa finaalka waxaa isugu soo haray maamulka magaalada Goday iyo gobolka Afdheer, halka kaalin saddexaad ay u tartami doonaan gobolada City iyo gobolka Doolo. Dhanka kalena tartanka orodka ee 1500 ee mitir ayaa wuxuu ka dhacay isla stadiumkan kubadda cagta ee ku yaala magaalada Jigjiga, waxaana ku tartamaya gobolada iyo magaalooyinka. Waxaa kaloo isna la qabtay tartanka boodada hoose, kuwaasay ku tartamayeen dhalinyarada ka socotay gobolada iyo magaalooyinka. Waxaana xusid mudan in abaalmarino kala duwan oo ay ka mid tahay gaari, laptop iyo mobile la siin doono cidda saadaalisa kooxda ku guulaysan doonta koobka kubadda cagta gobolada iyo magaalooyinka, taasoo dadweynuhu ay ka qaybgalayaan saadaasha ku aadan cidda ku guulaysanaysa koobkan kubadda cagta ee ka socda magaala madaxda deegaanka xarunteeda magaalada Jigjiga. Guud ahaan tartankan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 520 dhalinyaro ah, kuwaasoo ka kala yimid gobolada iyo magaalooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhalinyaradan oo ka qayb galaya tartamada kala duwan ee ka socda magaalada Jigjiga ee kubadda cagta, boodada, orodka iyo ciyaarta kubadda laliska. Haddaba farqiga u dhexeeya sanadkii hore tartankii ciyaaraha gobolada iyo magaalooyinka iyo sanadkan ayaan waxaan waraysi kala yeelanay agaasinka tartamada iyo tacliinta Mudane Cabdi Cismaan Nuur Budiste.
Kooxda mataqaana ciyaar wanaagga fair play layidhahdana iyaga way leeyihiin koob sida cidda badisoo kale leeyihiin. Isla markaa haddana ciyaaryahanka ugu goolal badan, ciyaaryahanka ugu ciyaarta iyo akhlaaqda fiican iyo tababaraha ugu fiican intaba mataqaana iyo garsooraha ugu fiican intaba waa la abaal marinaya.
Waxaan marka halkan aan doonaya inaan ku ammaano dowladda deegaanka Soomaalida oo qayb libaaxle ka qaadanaysa kicinta, ma garanaysa, dhalinyarta inay yacnihii niyaddooda u dhisto, iyada oo sagaalka gobol iyo afarta ismaamul magaalaba meesha la keenay.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, stadiumka kubadda cagta magaalada Jigjiga.
Ciyaartaasi iyo ciyaaraha baryahan dambe ka dhacayay magaalada Jigjiga waxaa haddaba aad iyo aada uga duwan ciyaar ka dhacday waddanka Brazil oo waxaan ciyaartaasi looga fadhiyin ay soo baxeen. Bal hadda muuqaalkan daawada. Ciyaartaasi ayaa waxay dhex maraysay laba kooxood oo ka tirsan kooxaha heerka afraad ee waddanka Brazil, oo dadkooduna aad iyo aad ciyaaraha ay u xiiseeyaan, iyadoo dabcan Brazilna ay ka mid tahay wadamada caalamka oo dhan ugu horeeya dhinaca ciyaaraha kubadda cagta. Ciyaartan baa haddaba waxay kaga duwanayd dhammaanba ciyaaraha kale waddankaasi ka dhaca iyo kuwa caalamka intiisa kaleba ka dhaca. 2-2 markii ay noqotay ee la ismari waayey, daqiiqadii ugu dambeeyeyna ay ahayd, ayaa nin dhakhtar u ah labada kooxood midkood, oo weliba dhakhtarka ciyaartooyga duugduuga ah, ayaa waxa uu arkay goolwadihii kooxdooda lasoo dhaafay. Dabadeedna isagiibaa goolka laftiisii galay.
Laba goor buu kooxdii kale ka badbaadiyey in goolka ay dhaliyaan oo sidaa guushu ay ku raacdo. Ninkii markuu arkay in xaalku xun yahay oo ciyaartooygii kale ay ku soo maqan yihiin ayuu kartoonkiisi qaato, orod buu isdhigay. Ciyaartooydii kooxda kale ayaa isku dayay inay fara saaraan, dabadeedna orodka ka dhacayay waa arkayseen. Iminka arrintaasi waxay noqotay in garsoorayaashii kubaddu ay sheegaan in ciyaartii 2-2 ay ku dhammaatay. Kooxdii markaa labada gool uu ka qabtay dhakhtarkii kooxda kale ayay taasi u qurqursami weyday. Waxaanay sheegeen iminka inay arrintaasi maxkamadda geynayaan si markaasi loo bedelo natiijadii ciyaartaasi ka soo baxday. Waxaan u malaynaya waxay muujinaysaa un sida dadka reer Brazil kubadda cagta ay u qiimeeyaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinayay. Warkan warka xiga intaynu ku kulmayna haddii Alla yidhaahdo, waa anigii asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.